Sagal Maxamuud Saalax waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan wiil yar oo 6 jir ah oo muddo ka xanuunsan, dhakhaatiirtuna ay sheegeen in maskaxda nabar kaga yaallo, dalka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karin. Waxayna hooyadani ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay daralle u soo caawiyaan si ay dhakhtar dibadeed ugu geyso wiilkeeda oo xaalkiisa dalka aan waxba lagaga qaban karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sagal Maxamuud Saalax. Waa hooyo aan ka xanuunsanayo ilmo yar oo 6 jira. Ilmaha yar 6-daa sano jiray wuu iga xanuunsanayay. Intaa dhakhtar baan geynaya, waxaan geeyay dhakhtarkan, dhakhtar Gaboose. Ugu dambeyn wuxuu ii sheegay inuu maskaxda nabar ku leeyahay, inaan dalka waxba looga qaban karin. Aniguna waxaan ahay hooyo danyar oo aan awoodi karin ilmaha inay dhakhtar dabadeed geyso. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ummadda iyo ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee sadaqada bixisa, inay igu soo caawiyaan sidaan ilmaha yar dhakhtar ula heli lahaa. Waayo waxaan ahay hooyo danyara, maxay ahayd hooyo aan ilmaheeda kafeyn karin. Hooyo waa dareemaysaan. Xanuunku wuxuu kusoo bilaabmay markii hore, markuuba uu dhashay buu xanuunkani soo bilaabmay. 6-daas sano wuu xanuunsanayay. Hadda markuu labadii biloodba marbuu dhacayay, wuu suuxayay, jeexaasaa gariirayay. Dhakhaatiirtii markaan u geeyey waxay igu dhaheen, maxay ahayd hooy, kaarjabin uun iska sii bay igu dhaheen, kaarjabin uun sii. Dabeedna kaarjabintii markaan sidii u siinayay, ilmihii wuu soo weynaaday, sidii wuu u dhacayay. 2 bilood markuu joogaba sidiibuu u dhacayay. Intaa dhakhtarkan geeyaaba wuxuu igu lahaa kaarjabin sii. Ugu dambeyntii Gaboose markaan leelay, Gaboose uu dhacay 2018-kii. Dabeetana wuxuu ilmihii markuu dhacay wuu ismasaxay, yacni isagaan wax garasho ah jirin, iska cararaya, dharkii ogolayn, cuntadii kantarool aanu lahayn, cuntadii cunayn, yacni waxyaabaha aan waxba iska duweyn, saxaradii kaadidii oo kale waxba iska duweyn. Dabeedna Gaboosaan u keenay. Gaboose iskaan buu madaxa ka mariyey. Markaa wuxuu ii sheegay inuu madaxa maskaxda qayb ahaan nabar ku yeeshay, aanuna waxba u qaban karin. Wuxuuna markaa igu yidhi waxaad geyn kartaa dhakhtar dabadeed. Aniguna malihi awoodaan dhakhtar dabadeed ku geeyo, waayo waxaan hooyo danyara, caruur yar oo kaleba ayaan haystaa. Sidaa la ajigeed ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa caawimaad inay igu soo caawiyaan saan ilmaha yar dhakhtar u geyn lahaa. Dhakhaatiirtii iminka waa kan dhakhtarkii iskaanka, waa iskaankii madaxa laga mariyey, nabarkii wuu muuqdaa, waa kaa. Warqadan waa warqadii baaritaanka, warqadda ah ee uu nabarka inuu nabar leeyahay ahayd. Warqadana waa warqadii uu ii gudbiyey haddii aan geyn karo inaan dhakhtar dabadeed geeyo. Uu iigu gudbiyey dibadda in dhakhtar dabadeed ilmahan u baahan yahay oo dalka waxba looga qaban karin. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda muxsiniinka khayrka jecel, aynu 10-kii hore bisha khayrka lahaydna aynu ku jirno, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, yacni Ilaahay dartii ay soo caawiyaan saan ilmahayga caafimaad ula heli lahaa.
Wixii aad awooddo fadlan ugu soo hagaaji nambarada shaashada kaaga muuqda.